Hadda waxaan ka hadlaynaa xayawaan loo yaqaano dragonfly ama dragonfly, af Soomaaligana loo yaqaano daqsi biyood. Cayayaankaasi waa cayayaan cayayaanada duula ka mid ah. Waa cayayaan daba dheer leh, waa cayayaan qaarka hore u weyn, waa indho burburan buu leeyahay. Laba wuxuu leeyahay anteeno oo hore, wuxuuna sidoo kale la shaqeeyaa deegaanka soo uu tago, nooca uu deegaanka u egyahay ayuu u egyahay. Wuxuuna tilmaan u yahay sida dadweynaha qaar waxyaalo badan baa laga aaminsan yahay. Kow, cayayaankan horta dadka qaar ayaa ka baqa, dadka aan aqoon iyo ciyaalka ayaa ka baqa 95%. Sidoo kale cayayaankani aadamiga wax dhibaata uma leh, balse wuxuu dheef ayuu u leeyahay. Cayayaankan loo yaqaano dragonfly ama Soomaali loo yaqaano daqsi biyood wuxuu aad u laayaa bahashan loo yaqaano kaneecada, sidoo kale cayayaanada yaryar oo daqsiga yaryar oo caadiga ah. Wuxuu kaloo tilmaan u yahay deegaanku inuu yahay deegaan caafimaad qaba, dhir leh, qoyan sida beero ama barwaaqo kale leh. Inta badan cayayaankani markuu dhasho biyaha ayuu ku dhex dhashaa ama kusoo barbaaraa, kadib ayuu soo baxaa cayayaankan. Marka faa'iidooyin aad sidoo kale cayayaankani faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah cayayaankani inta badan mar walba cayayaan waxaa weeye aan wax suna lahayn. Marka uu duulayo wuxuu leeyahay afar baalood ayuu leeyahay oo yaryar oo laba laba isugu lamaansan. Sidoo kale cayayaankan wadano ayaa aaminsanba inuu yahay cayayaan faa'iido badan leh. Wadanada adduunka ka jira qaar ka mid ah wadanadaasi waxay u aaminsan yihiin inuu cayayaankani uu yahay wax la khayraysto, sida inuu yahay cayayaan maaragtay guusha iyo nasiibka, madax banaanida iyo waxyaalaha sharafka iyo hantida iyo guurka wanaagsan iyo mustaqbalka tayada fiican ayaa wadanada qaar adduunka ka aaminsan yihiin. Wax sharaystana adduunka kama jiraan ilaa ma qof aan aqoon kusoo biira Daaran iyo Daaran.com oo.